Ardayga reer Kanada ah jaamacadda uu dhigto kuma tago taksi ama gaari uu isagu leeyahay ee wuxuu ku tagaa diyaarad. Maxay tahay sababtu? Tim Jean iyo qoyskiisa ayaa degan magaalada Calgary ee dalka Canada. Sababta uu waxbarashada diyaaradda ugu tago ma aha qoyskiisu inay lacag badan haystaan ama maalqabeen yihiin, balse taas beddelkeeda qoyska uu ka dhashay waa faqiir ama sabool. Waa sababta keenta inuu diyaaradda ku tago jaamacadda uu dhigto. Balse maskaxdeenna waxaa kusoo dhacaysa qof jaamacad diyaarad u raacaya inuu yahay mid lacagta meelu kala dhigo waayey. Laakiin arrintu sidaas ma ah. Maadaama ay degan yihiin magaalo kale, suuragal umaha inuu kiraysto guri jaamacadda u dhow oo ku yaala magaalada Vancouver. Inuu diyaarad usoo raaco waxbarashada ayaa uga jaban inuu guri ka kiraysto magaalada. Toddobaadkii laba xiisadood ayuu dhigtaa. Halkii duulimaad oo go and back ah wuxuu ku bixiyaa lacag gaaraysa $150. Sidaa darteed lacagta duulimaadka kaga baxda bishii waxay noqonaysaa $1,200. Laakiin haddii uu guri ka kiraysto magaalada Vancouver oo guryaheedu aada qaaliga u yihiin, bil kasta waxaa laga rabaa lacag dhan 2,100 ilaa $3,000. Lacagtaas oo aanay bixin karin qoyskiisu. Laakiin isagu sidan ayuu ku xaliyey dhaqaale xumida haysata reerkiisa. Sheekadan waxaa si weyn uga falceliyey dadka reer Canada. Sidoo kale waxay dareenkooda soo jiidatay dad aada u badan. Haddaba ardayda Soomaalidu culays ma kala kulmaan qaabka ay waxbarashada ku tagaan?